Halka waxaan doonayaa dhowr qodob inaan kaga hadlo. Dhowrka qodob wuxuu noqonayaa nin la yidhaahdo Buur Madow. Anigu maanta boqor odhan maayo, laakiin nin la odhanayo Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow la yidhaahdo, afka dhaqankana ku hadla, maalin kastana wax ummadda ka yaabiya ama kala fogeeya ama qaranka liddi kuwa, maalin kasta waxaan ku ila soo taagan shaashadaha, in badanna ku macaashay. Laakiin aan u malaynayo waxaa lay duqsi duulduul badan eef libaax buu ku dhacaa, inuu maanta dee waxaan ku yidhi godob aad iyo aad iyo aad u fara weyn waan laga gayoonayn inuu shacabka reer Somaliland iyo qarankaba au ka qaato. Kaas waa Buur Madow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa shaqaaqooyinka ka dhacay iyo dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, labada beelood Dowdurxmiin iyo Muuse Ismaaciil dhex maray. Qodobka saddexaad waa xukuumadda. Waan u soo jeedinaya iyadana arrin aan u soo jeedinayo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye waa baaq aan shacabka reer Somaliland aan kula hadlayo. Waxaan doonayaa afartaa qodob inaan ku soo koobo, wakhtigaan ii saamaxayno, wakhti kulula awgii. Buur Madow baan ugu horreynayaa. Buur Madow horta marka ugu horreysa wuxuu sheegay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo cadowga ku dhex maray inuu qayb ka ahaa dagaalkaa, uu wax kuga jiray, naf iyo maal iyo muruq iyo maskax buu ku bixiyey. Waana markii lixaad ee uu ku faano dagaalkaa uu ku faano. Waxaynu ognahay gobolka la yidhaahdo Sool wax yar kama dhicin. Waxaa ka dhacay oo Buurmadow ku faanayo kumaanku qof oo reer Somaliland baa u qurbaxay, boqolaal Somalilandna waa loo qabtay, waa u xidhan yihin, waa u deldelan yihin. Inuu nafya maalba ku bixiyey isagoo dagaalku socduu sheegay oo 500,000 oo $500 baanu ku bixinayna mushaar. Marka waxaan leeyahay, wuxuu kaloo sheegay oo ku faana ragga saraakiisha ku xidhan gobolka Sool ku xidhan inay aasihiisii iyo dagaalkii uu qaybta ka ahaa ee muruq iyo maskaxdaba ku bixinayay inuu weliba iyaga si gaara ugu beegsanayay. Wuxuu sheegay jabkii iyo maxay oto iyo ka soo bixitaankii gobolka Sool iyo khasaarihii naga soo gaadhay inuu ku faraxsan yahay. Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay, Buur Madoobow, waxaa la geelow daaq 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 oo marka maalintaad ciin daaqdabaa lagu yaabaa. Maanta waxaad dusha u ridatay oo aad qaadatay oo aan lagaaga samrayn oo aan lagaaga tegayn cid allaaliya cid kasta oo reer Somalilanah oo halkaa wax ku gaadhay, ama ha dhinto ama ha noolaado ama waxaan ku yidhi maxbuus ha aado. Halkaa waxaad qiratay inaad ku faraxsan tahay oo qabashadoodii aad lahayd Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo balka iyo ragga saraakiisha halkaa aad maanta aad ku faanayso. Horta maanta godobtii Laasacaanood tiilay aday ku dul hoganaysaa, kuu taallaa. Qof kastaana maanta waa kugu ogaya, waanaad ku calaamadsanta. Dadkaasuna dad bay ka maqan yihin, ama ha dhaleen ama ha la dhasheen, dad bay ku maqan yihin. Waxaa kaloo jira oo Buur Madow yidhi oo uu ammaanay oo yidhi wuu soo noqonayaa, oo kaambeyn ka dhex bilaabay Somaliland oo ugu ololaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Wuxuu ku faanay saxeexayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray Inuu ahaa maantana au Xasan Sheekh Maxamuud soo celinayo, wadahadalla la furayo. Waxaynu ognahay xukuumaddeennu inay xidhay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, golaha baarlamaankuna au ansixiyey oo cod ku ansixiyey cod qalabiyada. Maanta wuxuu leeyahay Somalilandna ma jirto. Wuxuu kaloo yidhi haddii aynu aqoonsiga qaadanno oo Israa'iil iyo dowladaha kalena aqoonsadaan, waa layna dilaya, gantaalo layna dhacaya, waa layna weeraraya, innaguna gantaalo ma haysano. Somaliland iyadoo aakay ku dagaalamayso, kaari iyo diyaarada lagula dagaalamayo ayay guulaysatay. Maalintaa dee adigu waa ku garanaya, basaas badaha waxaad maalintaa u geysatay Somaliland iyo shacabkana waa ku qoran taha. Dowladda waxaan leehay, nin Caananuug la odhan jiray oo reer Burco ahaa oo qoladii nabad sugidda ahaan jiray ayaa markaad jabsi guri dhace wax la xado meel kale muu qaban jirin, mana doondooni jirine. Nimankii tuugta haduu dixda iyo meelaha hurda ay seexan jireen ayuu soo mari jiray, wuu soo tabaasi jiray. Bal ninka maqan caaw iyo inta maqan buu soo eegi jiray. Dabeedna wuu soo noqon jiray, wuxuu odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel baa maqan. Wuxuu odhan jiray hebel iyo hebel baa jabsigaa geystay. Halkaasaanu ka soo qaban jiray. Xukuumadda waxaan leehay, Buurmada waa caadaysta wixii Cigaal ku xidhay ee Riyaala ku xidhay ee Siinaanya ku xidhay ee Muuse ku xidhay waxay qarandumisnimay mar walba. Shalaybe markii loo baryayey xukuumaddii tan ka horraysay ilalahaa cafis ha ku soo galo waddanka isagoo maqan, iyadoo maxkamad lagu xukumay oo xukun ku maqan yahay, dabadeed oo ku maqan yahay. Maanta markay halkaa marayso xukuumadda waxaa looga fadhiyaa Buurmadow maanta wuxuu ka badheedhay qarannimadii Somaliland, wuxuu ka badheedhay, waxaan ku idhi, muwaadiniinta dadka iyo dagaalka ka dhacay Laascaanood. Wuxuu ka badheedhay inuu maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood inuu isagu haysto una xidhan yihiin ayuu ka badheedhay. Xukuumadda maanta shacabka reer Somaliland waxay eegayaan tallaabaday ka qaado Buurmadow ayay eegayaan. Cid kaloo lagala xisaabtamaya ma jirto. Buurmadow tallaabada haddii ay xukuumaddu ay ku raacsan tahay oo ay raalli kaga tahay, nidow hadday ku sii dayso way ku qaban weydo faldambiyeedka u gacmaha kula jiro ee qarannimada ah ay ku qaban weydo, waa hadday la qabto. Haddii kalena shacabku wuxuu eegaya oo marti uga yahay xukuumadda oo madaxweynaha qaranka uga yahay oo hay-adaha amniga uga yahay Buurmadow in laga abaalmariyo oo loo qabto muwaadiniinta iyo maxay ato iyo dadka uu maanta ku diganayo ee uu ku faanayo ee uu ku tiqtiiqsanayo ee uu leeyahay waa gal anaa geystay. Buurmadow waa in lagula xisaabtamaa ololaha maanta uu ka dhex wado Somaliland ee Soomaaliya ee uu qarannimadii Somaliland isagoo gudaha joogo, Hargeysa jooga, uu qarannimadii Somaliland uu kala dagaalamayo Hargeysa gudaheeda. Wayna kala xisaabtanta. Ina garacatay wasma hore ku nabadgashay. Buurmadow in badan buu ku faa'iiday. Maanta waa la eegayaa, cid kaloo loo daba fadhiyaana ma jirto. Xukuumadda loo daba fadhiyaa, xukuumadduna iyadaa muwaadinka badqabkiisa iyo wadaniyadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo qarannimadiisa intabeeda iyagaa ka mas-uula. Taa maanta au ku qaatay madaxana waa intaa weeye. Waa laydinka fadhiyaa, waana idinka eegaynaa, waxa kaga jawaabtaana waanu eegaynaa, waana maqlaysiin. Rag baaba lahaa dee madaxtooyadu imanayaaba. Buurmadow halkaasaan kaga gudbaya. Arrinta ka socota gobolka Sanaag ee labada beelood maanta looma baahna dagaal.
Looma baahna. Somaliland dagaal ku filan way haysaa, gudahana waa lagaga hayaa, dibaddana waa lagaga haya, waa lagaga hayaa. Maanta in dagaal beeleedyadii ay soo noqdaan oo ay galbeed ka soo noqdaan oo bari ka soo noqdaan oo la xakamayn kari waayo, waa waxaad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaan leeyahay dadka qof walba ama qabi reer walba Ilaahay meel buu ku beeray, reer weliba meeshiisa ku nabadgelaya. Wixii xadgudub ee dheeraadi waa saayid, wixii saayida ka wada iyo ka xukuumadda intuba ha qabato, ay soo dayso. Anigu melihi kuma muusanaabayo, ma raacayo. Yacni waxaa weeye wax nabadgelya darra ah anigu mas'uuliyaddeeda ma ihi, shaqana kuma lihi. Nabadgelyada nafteedaa ku jirto, nolosheedaa ku jirto, koobadkaa ku jirto, ka qarankaa ku jirto. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadday intii aad timi nabadgelyadu farahay ka baxaysa, isqabadkii beelahaa soo noqday, isqabadkii dhulkaa soo noqday, buuriyo dahab laysku haystaa soo noqday. Waxaana awalba way jireen, waa la kala maarayn jiray. Reer weliba meeshuu au degan yahay ayaa la odhan jiray ha la qorto, ama shariikad hadday shariikadeed godaan halkaasaa shaqaale laga qodi jiray. Ciddii kale temporary ee la keenaya shaqaalahana xukuumaddaa keensan jirtay, amnigana xukuumaddaa la wareegi jirtay. Maantana waxaa loo fadhiyaa tii baa loo fadhiyaa, tan loo fadhiyaa taa weeye. Anu waxaan leeyahay shaqaaqadaa ka dhacday gobolka soo Sanaag Bari ka dhacday halkeeda ha lagu qabto, ha lagu xakameeyo. Dadkaa ehelka ee halkaasoo ood wadaagta ee walaalaha ee isku midkaana ha la kala xakameeyo. Dadka laftigiisa waxaan leeyahay, waxaa wax ku kala helaysaan nabadgelya ku kala helaysaan. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada wax ku wada doona, deegaanka wax ku wada doona. Laakiin damaaci wax la yidhaha damaaci yaanu dhicin, uduruxmina yaanu reerkan kale yaanu damaacin, reerkan uduruxmina yaanu damaacin. Anigu nin madax dhaqameeda baan ahay oo suldaana, hadday jeeraanana waxaan ka taliyaa badqabka dadkan ka taliyaa, qarannimadan ka taliyaa, nabadgelyadan ka taliyaa. Siyaabahaasaan anigu anu ka hadla. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa oo aan halkaa leeyahay xukuumadda yaanu soo gudbaya wuxuu aadmi saarayaa iyo ilaah saarayaaba reerka urqabay. Dadka waxaa deeqa cadaalad yaa deeqda, waxaan cadaalad ahayna ma deeqdo. Xukuumaddan maanta jirta waxaa lagu xamanayaa oo lagu xamanayaa ama ka muuqataa inay tahay xukuumad aan shirrabnayn, shaqooyinkeedaan ka adkayn, ay qaranka u haysatay ummaddu u egmatay aan ka adkayn. Taasna waxaa keenaysa, anigu maalin horena waa ka hadlay, dadku madaxweynuhu cogtay ee u dhiibtay xafiisyada ee masayrka ummadda u dhiibtay ee uu magacaabay ee wasiirada iyo wixii lamidii inaanay ahayn dad xilalkan u qalma inaanay ahayn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xukuumaddaada dib ugu noqo. Xafiiskaagu wuxuu ku hagaagayaa xafiiska wasaaraddu markuu hagaagaba xafiiskaagu hagaagaya, ee ka degmadu hagaago, ee ka gobolku hagaago ayuu xafiiskaagu hagaagaya. Dhibaatadaa waxaan ku yidhi ninkaa aad magacowday ee aad u dhiibtay xilka dhibaatadu geystaa xafiiskaad fadhidaaba imanaysa. Wax kastana adigaa xumaanteeda yeelanaya, cid kastana wax iyo aday lagugu dhaliilaya. Markaa waxaan leeyahay suu xafiiskaagu bedqab u noqdo, qaranku bedqab u noqdo, muwaadinku bedqab u noqdo, xukuumaddaada dib ugu noqo, ku noqo ayaan leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, baaq baan u soo jeedinaya.
Meel kastoo aad joogtaan baaq baan u soo jeedinay. Qarannimayna deeqda, wadajir bayna deeqa, walaalnimayna deeqda, dalkeennu aynu ilaashanaa bayna deeqda, cadowga dibaddu aynu meel uga soo wada jeedna bayna deeqa. Wax allaale iyo ama madax dhaqameed ha noqdo, ama xukuumad ha noqdo, ama siyaasi kaloo debad wareega ha noqdo, ama daaquud kaloo meelaha meer aan siyaasi dibadda wareega ha noqdo, nin kastaba ha noqdo, meel aynu uga soo wada jeesanno, gacmahaynu isqabsanno, difaaceenna qarannimo aynu ilaashanno. Buur Madowna maanta qaranku hadduu shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday xukuumaddu waxba ka qaban weydo, xukuumaddu hadday waxba ka qaban weydo, innagaa dowladdiiya, dowladdaana xukuumaddu fulintii weeye, innagaa dowladdiiya, aynu la xisaabtana Buur Madow, xukuumaddana aynu ku soo taagno inagoo garbaha hayno, garbaduubu wadna, aynu horkeeno laga qabo, dalkana ka qabo, shacabkana ka qabo, xukuumaddana ka qabo, qarannimadana ka qabo aynu idhaahno. Buur Madow maanta dee waa aragtana wuu badheedho, wuxuu u badheedhay waxa weeye waa nafteenna iyo ubadkeenna iyo maalkeenna iyo qarankeenna u badheedho. Ma nacasyo malaa ummaddoo dhan dee nacasyo haysta. Inay markii wax walba loo staayey ee wax walba ku hadlay ee lala hadli waayey ee maalma la xidhay ee maalma la xukumay ee uu haddana taliyey ee la yidhi madaxtooyada kaalay ee wax walba la yidhi, ayuu waxaan ku yidhi u qaatay inuu dadku nacasya yahay uguna fiican yahay. Amar waxaasil waxaan ku soo koobaya, xukuumadda waxaan uga fadhinaa, ereygaasaan ku soo xidhaya ku celinaya, xukuumadda waxaan uga fadhinaa anigoo Suldaan Xuseen Jiiba anigoo ah, waxaan xukuumadda uga fadhinaa Buur Madow dhaqana naguma matelo, siyaasadda naguma matelo, qarannimona naguma matelo, anigoo weliba reerku sheegto ah naguma matelo. Laakiin maanta waxaan leenahay qaranka hala hor keeno Buur Madow, halala xisaabtamo, wuxuu geystay iyo wuxuu yidhina ha lagula xisaabtamo, ummaddana meelay joogto weliba ha lagula xisaabtamo.